Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Hollywoodka lagu magacaabo Mufasa The Lion King ciwaanka qaadanaya. Sidii laga filaya uu noqon waa under performer uu noqday. 122 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu dibad iyo dal soo xareeyay sida uu diiwaan gashan ee weekendiga. Waxaa laga filaya markii ugu yartay 250 milyan oo doolarka Mareykanka inuu keeno. Marka waxaa leeyahay shirkadda Disney qorshaha ay qaldeen. Waxay eedaan haduuba filimka uu saas noqonayo inay ku aadiyaan weekendiga oo Christmaska oo ka bilaabanaya 25-ka December kadib ilaa iyo sanadka cusub la daawada. Laakiin Disney damaca qaada, waxay isdhahayeen toddobaadka sii horumar Christmaska filimka hasii gadmo Mufasa The Lion King. Waxaa leeyahay marka qaybtii hore asalka ahayd oo 2019 la daawada Lion King ayaa weekend ahaan ka ganacsi badan. Haddana filimkan waxaa leeyahay hal iska iloobo riyadii la qabo ku aadaneed 1 billion inuu gaari karo. Marka libaaxyadii waa laga garabkooda laga beegsada hadda muuqato. Bal aan soo qaadano ciwaanka ugu weyn internationalka ee oo dhanka box officeka worldiga taabanaya. Waa sababta expectationka The Lion King la qabay, waa Mufasa The Lion King la qabay, iyo sida sheekadiisa ee positive review aheed, waxaana wax u dhow lagama filin 122 milyan inuu dabcan keeni doono weekendigiisa. The Lion King oo waxaa le daawadayaasha qiimaha badan soo baxay markii la fiirsho 2019 ayaa ka bandhig fiican sida hadda ee box officeka ee diiwaan gelinayso. Dhinaca kale tan waxaa le daawadayaasha qiimaha badan filimkan sidii la filaya expectationka uu noqon waaye. Waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiirsho hadda dhankaas iyo waqooyiga America wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso, waxaa leeyahay 50 milyan ayuu ka yara tilaabay. Expectationkan wuxuu ahaa 87 milyan ilaa iyo 100 milyan lacagta doolarka Mareykanka weekendigiiskood kasoo xaray dhankaas North America tirsiga 3 maalmood. Laakiin hadda world wide wuxuu gaaraba dibad iyo dal sida u diiwaan gashaan 122 milyan, taasoo ka dhiga marka big blow inay ku tahay shirkadda ee Disney. Dhinaca kaletana global waxaa la aaminsanaa filimkan inuu soo xareyn karo 180 milyan ama 200 milyan, maadaama uu yahay filim caan ah, qeybtiisa kuwaadna si waalo u gadmeen. Intaba meesha hadda way ka baxday. Gudaha China ayaa waxay noqotay suuqa ugu weyn oo suuqyada caalamka oo si weyn kaga gadmay, wuxuuna kasoo xareeyay Mufasa 7.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Halkaas xitaa waa big flop ka noqonaa. Faransiiskan wuxuu kasoo xareeyay 7.7 milyan. Mexica ku xigta oo 7.1 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka keenay. Gudaha Hindiya ayuuba at least ku wanaagsan yahay sida diiwaan gashan, daawadayaal, oo weekendigiis uu kasoo xareeyay 50 crore, waxaana caawisaa le voice overka u sameeyeen Mahesh Babu iyo Shah Rukh Khan codadkooda ayaa looga daawada dhankaas iyo Bombay, Hyderabad, oo keentay inuu 50 crore weekendiga soo xareeyo. Hadda daawadayaasha qiimaha badan, qeybtii koowaad ee The Lion King wuxuu soo xareeyay 1.66 bilyan oo doolarka Mareykanka. Midkaana hadduu gaaro 500 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu nasiib leeyahay, sababta weekendi 122 milyan uu ku bilaado waa under performer. Inkastoo Christmaskii sanadka cusub u dhimanta wax kas bedeli karaan, laakiin hadda filashadii la qabay in badan filimkan wuu ka hoos maray sida diiwaan gashan. Waa aragti kale marka oo lama filaan box officeka lama saadaalin karo. Marka qaar waxyaabaha dadka aamina ama niyadii ay gashtaan wax ka duwana soo baxo, dadka ganacsiga ka faaloodaan. Marka waa arki doonaa The Lion King, Mufasa The Lion King, halku ku dambeyn doono. Markaan filimka Marco aan soo qaadana, weekendigo lacagtiisa kusoo celiyay. Unni Mukundan wuxuu noqonaa hadda xidig aqoonsi helayo. 2024 waa sanad u qaas ee fanka Malayalamka. Wax kasta ee tijaabiyeen dahabay isku bedelayaan. Sheeko mass oo weligood looga baranay sameeya Aavesham Fahadh Faasil sameeyey innaba caadi ma ahan. Waxay sameeyeen biopic iyo sheekooyin dhab ee sida Manjummel Boys oo kaleeto, waa ka warqabna darajada uu gaaray. Waxay sameeyeen film romcom eh oo dhalinyarada lagu talagalay, Premalu, waa ka warqabnaa heerka uu gaaray. Sheekooyinka dambi baarista iska bedelay, xitaa sheeko waxay sameeyeen oo periodic oo taariikhi ah ee Aramm waxaa la imaato Tovino Thomas, sigana 100 crore uu gaaray. Testi kasta oo ay Malayalamka ee sameeyeen waa ku guuleysteen. Horena waxaa loogu yaqaan dambi baarista. Markaan waxaa le Malayalamka film A rated ah oo dhiig la daadinayo, kan ugu fawdo badan, rabsho badan taariikhda Hindiga sameyn, Animal iyo lagu ilooba Kill, filimkii Kill. Natiijada kasoo baxdan waxay tahay inuu blockbuster noqonayo mashruucan xiisaha badan. Marka Marco weekend wuxuu qaat excellent ah, waxbana ma aysan ka dhimin, daawadayaasha qiimaha badan, ee filimkanet A ratedka la siiyay dadka qangaar kaliya daawan karaan. Kerala kaliyu kasoo xariyay 15 crore lacagta gross moneyga ah. Worldwide grossna wuxuu gaaray 31 crore, ayadoo budgetka filimkan uu yahay 30 crore. Markii uu 35 crore gaaray ayuu noqon doonaa film hit dhammaystiran. Marka sanos maantuba laga bilaabo hit noqonayaa. Waxaana usii dhiman, ogaada, maalmaha 25-ka Christmaskii sanadka cusub usii dhiman. Hadda Marco lama diidi karo inuu 100 crore gaari karo, oo Unni Mukundan film inuu hogaamiye ka yahay 100 crore gaaray wax waaliya loo arkaa. Laakiin reer Malayalam waxaa waa filimkii fiican way garab istaagaan. Saa darteed marka hadda filimka lagu magacaabo Marco waxaa laleeyahay terrific start uu ku bilowday, wuxuu isku bedelay si aan caadi ahayn. Occupancyga xitaa waxaa leeyahay tigidka maanta la iibsanayo si fiican loo iibsanayo, waxaa soo socda fasaxa soo socda. Saa darteed marka Unni Mukundan waxaa waaye dhiiggii uu daadinayo iyo.
Iyo rabshadiis ma kaga darinoo darajo hor loo ku gaaraa sida hadda muuqato. Intaasaan kaga gudbeynaa. Aan soo qaadana filimka lagu magacaabo UI the Movie, hogaamiye uu ka yahay ninkii odagaa Upendra oo naga waale, laba weji ku matalaya, mid laadar iyo mid daacad ah. Sidoo asiga rabo filimkan qayaaliga sayniska uu sameeyey wax isku dhex jiro. Weekend average uu qaatay kadib markii 23 crore uu soo xareeyay ee ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Gudaha Hindiya 22 crore ka keenay lacagta nadiifka ah. Gross moneygan wuxuu soo xareeyay 18 crore bar. Wax yaroo suuqada caalamka naf lehen uu ka keenay sida hadda muuqato. Saa darteed marka filimkan lacagta uu soo xareeyay ma ku filan tahay 23 crore ilaa 25 crore? Waa hadda qiyaasta xilli hore lasoo daabacayo. Kuma filno, sababta budgetkiisa waa 65 crore. Waxaa laga rabaa filimkan markuu uu gaaro 70 crore ayuu noqonaya hit dhammaystiran, sababta eh distributorska, qolyaha cajaladaha qaybiyaan, 35 crore kaga iibiyey. Waa inuu 70 crore gaara. Marka waxaa leeyahay laga bilaabo 25-ka bisha oo maalmo kooban ka harsantahe, filimka Max soo baxayo oo Kichcha Sudeep hogaamiye ka yahay, tiyaatarada ugu badan ka qaadan doono. Meesha ugu badan oo ka gidmayo waa Karnataka. Marka UI the Movie shaqo badana u taala. 25 crore weekend ah iyo 70 crore oo lifetime laga rabo, farqi weyna u dhexeeya. Viduthalai Part 2 asigana filimkan part 1 camal ma uusan u gadmin. Vijay Sethupathi sheekadiisu si kastoo loo ammaanayo, Soori iyo Majnu Warrior ay ku weheliyaan, dhanka ganacsiga kama muuqato, sababto ee weekendiga filimkan uu qaatay gaabis weyna ka muuqdo. Tamil Nadu kale hadda weekendigiis waxaa leeyahay markuu dadaalay 12 crore meelahaas ka keenay, laakiin ka badan ayaa laga filay. Hadda culeyska ugu weyna jira waxay taale filimkaneeto inuu break even gaar ama average u noqdaa loo dagaalami doonaa Viduthalai Part 2, ayadoo hadda lasoo daabacay 20 crore soo xareeyay ganacsigiisa weekendiga koowaad worldwide gross, taasoo ka hooseysa meesha la filaya. Weekendiga waxaa la filaya worldwide gross markay ugu yartahay 30 crore. Kulley gelinka dambe maantaan suganaynaa shabakada Cinetrack waxay kasoo daabacaan Viduthalai Part 2. Waxaan isleeyahay 5ta crore waa ugu daraan filimada Tamiilka, waxbay ugu daraan, laakiin hadda meelaha badan, inta badan waxaa ku qoran Viduthalai Part 2 weekend average uu qaatay, wuxuuna soo xareeyay 20 crore u qoran. Dhinaca kale filimka Vanvaas oo Anil Sharma Gadar 2 sameeyey iska leeyahay, sidoo kaleetana wiilkiis Utkarsh Sharma, Nana Patekar hogaamiyaal ka yihiin, weekendiga uu qaato waa liitaa, sababtoo 60 lagu ku bilowda maalinkiisii koowaad, maalinkii labaad 95 lagu keenay, Axadii roonaaba 1 crore iyo bar uu ku dhawaaday. Saa darteed 3 crore soo xaray weekendigii koowaad filimka Vanvaas. Ma ku filantahay? Kuma filno. Worldwide grossna 3 crore iyo bar uu keenay. Marka ja filimkan disasterkiisa banaanka waa markii loo fiiriyo budgetka uu ximbaarsan yahay iyo sidoo kale iyadoo laga filaya weekendiga markay ugu yartahay 10 crore lacagta nadiifka inuu keeni karo. 30 crore filimkan laga rabaa dabcan lagu qarash gareeya. 35 crore, 40 crore markuu keeno hit noqona, laakiin hadda lifetimekiisa 15 crore xitaa ma keeni karo ee sida muuqato kulli. Marka Vanvaas isagana waa ku daayay, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaa ciyaarta qiimaha badan filimka Pushpa 2 iyo wacdaraha uu dhigaya. Dabcan axadiisii saddexaad filimkan wuxuu qaatay axad kale oo waali ah, projectigana ma hakanayo. Saa darteed marka aan isla eegno waxyaabaha xiisaha badan ee Pushpa 2 laga qoraayo iyo sidoo kale shabakadaha kala duwan ay kasoo qaateen. Dhanka Box Office India oo kaleeta gacanayba taagaan filimkan. Waxay leeyihin waxaaba laga yaabaa inuu gaaro 750 crore markii lagu saleeyo sida hadda on fire uu ku socdo. Hadda waa 750. Filimkii ugu horreeyay oo af Hindi 700 600 crore gaaraya liskuma haysto. 650 lagama hadlayo, 750 crore laga hadlayo. Axadii saddexaadna filimkan 24 crore lacagta nadiifka ayuu keenay af Hindi oo keliya. All language markii la dhahana 32 crore ayuu ka tilaabay. Sidoo kaleetana gross moneygana wuxuu keenay 38 crore. Sidoo kaleetana 40 crore ayuu keenay axadiis saddexaad day 18 markii loo xisaabiyey dibad iyo dal, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan hadda kun iyo wuxuu marayaa 600, 1600 crore xitaa uu ka tilaabay, 1650, 1650 meelahaas ku dhow yahay. Waxaa laga yaabaa inuu 1700 crore gaaro ama 2000 crore uu gaari karaa hadduu saan ku socdo sida hadda muuqato. Filimka lagu magacaabo Pushpa sida hordhaca 592 crorena wuxuu ka tilaabay qeybta af Hindiga ah oo laleeyahay dabcan from today waxaan irahdeen wuxuu maraa hadda filimkan 600 iyo wuxuu maraa 20 crore maraa qeybta af Hindiga oo keliya. Markii maanta lagu daro 640 crore uu gaari doonaa, welina maalmaha Christmaska usii dhiman. Waxay ka dhigan tahay marka 750 crore la saadaalinayo xaqiiqa noqon doonto sida hadda uu ku socdo ee filimka Pushpa 2 oo Allu Arjun hogaamiye kaya toddobaadkan aan daawanay. This moviena maba hakanaya, saaxiibayaal, weli wuxuu iska sii wataa rikooradiisu wataa sida hadda muuqato. Markaan aan soo qaadano heeskii laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Game Changer oo Dope lagu magacaabo ayaa waxay sameysay waxaan caadi ahayn, sababta waxay noqotay heeska saddexaad ee lyrical view ee 24-ka sac loogu daawasho badan yahay, kadib markii 21.27 milyan oo views ee sameysay. Ram Charan daansigiisii waalida ahay iyo Kiara Advani oo garab istaagtay, qaabkii loo duubay choreographigan caadiga ahan, muusigada heeskaas hore idin dhawaatan ugu fiican Game Changer laga soo bandhigay sidiiaana dhacday. Keliya waxaa ka badan dhanka viewga markii la dhaho Kiss Kisi Ka Kiss oo ku jirta Pushpa 2 oo 27 milyan oo views 24-ka saac ugu horeysa sameysay. Qaybta Telugu Ka hadlaynaa iyo Nanana Hairana oo ayadana game changer ku jirta oo 23.44 milyan views sameysay. Dopena hadda waxay sameysay 21 milyan oo views. Dhoom Masala oo suldaanka u qaasay waa 17 milyan oo views. Rama Jamaja waxay sameysay 16.44 milyan oo views. Benny Songani 16 milyan oo views. Waa heesaha ugu badan ee lyrical view lasoo bandhigay 24 sac lagu daawasho badan yahay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.